Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo isku khilaafay qaabka loo wajahayay maamul goboleedyada dalka, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo si cad u diiday qorshaha ay damacsan yihiin maamulka Damul Jadiid, Lafta Gareen oo heshiis halis ah la gaaray Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxay u muuqataa in uu khilaaf xooggan uu ka dhex curtay, xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn isugu khilaafeen qaabka loo wajahayo maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid ayaa doonaya in weerar jabhadeysan ay ku qaadaan maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii Nabad iyo Nolol. Waxaana xogta ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in Lafta Gareen lagu bedelo Mukhtaar Robow, Qoorqoorna lagu bedelo ninka la yiraahdo Lafta Gareen, waa Qoorqoor lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi, taasi oo ah mid si weyn u taagan hadda bannaankan usoo baxday. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in ay dadka qaarkood doonayaan in maamul goboleedyada faraha laga qaado oo uusan Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulin weerarka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, taasoo bannaanka ay usoo saartay iyadoo markan xaaladdu ay muuqato inay tahay mid Damul Jadiid dhexdooda ay ku wada qaybsamayaan. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si weyn isugu khilaafsan arrintan iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Wuxuuna Xamse Cabdi Barre uu doonayaa in qaab furfurnaan dowladeed ah loola dhaqmo dowlad goboleedyada oo aan cunaqabatayn iyo ciqaab loo geysan, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ay doonayaan in sidii Farmaajo oo kale gacanta ay ku wada dhigaan gebi ahaan maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waana khilaafka ugu weyn ee hadda ka taagan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya isla xubnihii Damul Jadiid oo hadda si weyn ugu kala qaybsan qaabka iyo hanaanka loo wajahayo maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya oo dood culus oo weyn ay ka taagan tahay. Isku soo wada duuboo, xaaladda ay hadda u muuqata inay tahay mid cakiran marka loo eego dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya oo difaac ka kala xirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Marka loo eego Lafta Gareen, waxa uu gabaad iyo sidoo kale garab weyn ka helayaa dowladda Itoobiya, halka Qoorqoor qudhiisa uu taageero ka helayo Addis Ababa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobena waa hore ayay kala qaateen. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deniba khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeya, waxayna hadda arrintanna u muuqataa in ay saansaan dagaal muujinayso oo la xiriirta qaabka loo wajahayo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale halka dagaalku ka bilaabanayo intaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu sameynayaa siyaasad u muuqata inay tahay mid uu ku curyaaminayo hoggaanka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Isaga iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena si weyn ayay u kala qaybsan yihiin afkaartan. Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah wuxuu ahaa halkudhigga caan baxay oo uu ololaha doorashada ku galay madaxweynaha tobnaad ee haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa ra'iisul wasaaraha u xushay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland. Wasiir koowaad ayaa soo dhisay golo wasiiro ka kooban 76 xubnood marka tirinta lagu daro shakhsi ahaantiisa. Xukuumaddiisa ayuu ugu magacdaray Dan Qaran. Lix tiir ayuu ku qeexay arrimaha ay mudnaanta tahay inay siinayaan. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsan xoreynta dalka, baahinta nidaamka dowladnimo iyo dhab u heshiisiinta. Qodobka ugu dambeeya uguna xiisaha badan wuxuu xiriir toosa la leeyahay ciwaanka ololaha doorashada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya heshiisa. Siyaas ahaan, halka halheyskan wuxuu la macno yahay in uu ballan qaaday inuusan maamulkiisa la imaan doonin habdhaqankii laga arkay nidaamkii ka horreeyey, tusaale ahaan siyaasad wiiqaysa federaaliyiinta dalka. Maamulkii Farmaajo ayaa waqti badan kaga lumay la xifaaltanka hogaamiyaasha maamulada, fulinta ama fulin la'aanta ballanqaadyadiisii ololaha iyo Al-Shabaab oo xoogeystay dhaqaale ahaan iyo militari ahaan ayay u horseeday. Arrimaha aadka loogu xusuusto nidaamkii hore waxaa ka mid ahaa in wasiiro uu federaalka kusoo cirbiyey inuu madax kaga dhigay maamulada, hanan ay weli dood ka taagan tahay matalaadda iyo qaabka ay u shaqeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu furo ama sidoo kale waxaa u furanaya leeyahay laba wado: inuu soo minguuriyo siyaasaddaasi cawaaqibkeeda lasoo tijaabiyey, ama inuu cashar ka qaato uu ka dheeraado isbaqabsiga siyaasadeed iyo in la isku eedeeyo ama la isku ekeysiiyo maamulada. Habka ugu habboon waa inuu saamilada siyaasadda maamulada u madax bannaanaadaan cidda noqonaysa hogaamiyaha ka socda, ama ugu yaraan caawiso dowladda federaalka haddii laga maarmaan ay noqoto ay faraha kala baxdo.
Tani ayaa ka qayb qaadanaysa ama hore usii dhaqaajinaysa in nidaamka federaalka uu saldhig yeesho, islamarkaana dowlad goboleedyada ay ka saacidi karaan federaalka hirgelinta barnaamijyada hortabinta u leh qarankan Soomaaliyeed iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay si weyn isugu khilaafsan yihiin habka iyo hanaanka loo wajahayo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, marka loo eego maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday qorshaha ay damacsan yihiin maamulada ee dalkan ka jira ee Damul Jadiid, kaasoo ay ku doonayaan in ay ku majaxaabiyaan qorshaha dowlad goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu gacanta ugu dhigo. Puntland iyo Siciid Deni maamulkiisa iyo sidoo kale Laftagareen oo Koonfur Galbeed hogaamiya ayaa si weyn uga kala aragti duwan habka iyo hanaanka loo wajahayo federaaliyiinta dalkan Soomaaliya iyo qaabka maamulada xilka loogala wareegayo. Siciid Deni ayaa si cad u sheegay in federaalka waxba aysan ka gelin, Puntlandna aysan shaqo ku lahayn oo aysan soo geli karin, halka Laftagareen isaguna uu difaacyo adag sameystay, islamarkaana qorshihiisu uu yahay in uu dagaal uga hortago weerarka siyaasadeysan ee Muqdisho laga abuulayo ee lagu doonayo in isaga xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed looga tuuro. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, wax walbana waxay u muuqdaan kuwo sii adkaanaya marka loo eego hanaanka siyaasadda dalkan Soomaaliya weli ka taagan. Ugu dambeyntii, Laftagareen ayaa heshiis halis ah la gaaray Itoobiya, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, taas oo xaaladda kusii xumeyneysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Marka loo eego madaxweyne Laftagareen, waxa uu heshiis qarsoodi ah la galayaa dowladda waddanka Itoobiya, taas oo ay ku dooneyso in ugu yaraan ay taageero siiso haddii lasoo weeraro oo dhanka Damul Jadiid weerar uga imaado. Sidoo kale waxaa shaki weyn uu ka abuurmay shir ka dhacay madaxtooyada maamulka Baydhabo ee Koonfur Galbeed, taasoo hadalhayn weyn abuurtay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey shirka degdega ah oo ay isugu imaadeen saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, kuwa ATMIS iyo saraakiil ka socotay howlgalka dowladda Ingiriiska. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, iskaashiga qaybaha kala duwan ee ciidanka, wadaagidda xogaha argagixisada ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta howlgallada socda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qorshaha duulaanka Al-Shabaab lagu qaadayo, kaasoo ka miisaan culus shirka ka dhacaya Baydhaba oo dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed siyaabo kala duwan u wajahayso. Laftagareen ayaase hadda la kulmaya duulaan ka dhan maamulkiisa, iyadoo xubno wasiir Robow oo Mansuur horkacayo ay doonayaan in meesha laga dhaafiyo oo booskiisa Mukhtaar Robow la geliyo. Warar iskuma seegana oo xanta siyaasadda way taallaa meel walba oo Baydhabo ah in Robow yahay madaxweynaha cusub ee Villa Soomaaliya la rabto Koonfur Galbeed u dhiibto. Haddana waxaa la isweydiinayaa sidee iyo goormee ayay wax isbedeli doonaan. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur waxa uu ka digay in Robow ama qof kale oo Al-Shabaab marka soo mid noqday aanu qaban karin fikir in loo dhiibo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shacabka uu hogaamiyo. Doodan ayaana si weyn uga taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.